Beri baan meel Bakistan la yidhaah anoo joogo ka soo socda ayaan aeroboorka waxaan isku aragnay nin Bakistaani. Al-akh minayn? Min Asomaal baan idhi. Markaasuu yidhi, anigu Kenya iyo Tanzania iyo Uganda dhulalkaasaan sanad iyo bar yaanu khuruuj ku baxsanayn buu yidhi. Marka kelimad baan rabaa buu yidhi, adna diyaarad baad fuuli, adna diyaar, laakiin kelimadaas iga gudbi buu yidhi, iga qaad. Fadal baan idhi. Wuxuu yidhi, horta ilaa 6 bilood afka waddankaasaan baranaynay, kadibna duurkaan gallay. Marka waxaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi, maalin qura meel baanu tuulo ku baxnay, dabadeedna masaajid male, geed hoostiis baanu alaabtaynii dhigannay. Dadkaasi way qaawan yihiin buu yidhi, dhar ma qabaan, go'ii garabku u saaran yahay, sidiisa kalena waa qaawan yahay. Waa noo yimid, waa noo yimid. Markaasuu yidhi buu yidhi, haddaan dharka quruxdan, yani islaamku markuu dhar, insaanku markuu dhar xidho waa quruxsan yahay, quruxdan oo kale xaggeen ka helaa buu yidhi. Markaasaan yidhi buu yidhi, islaam haddaan islaamto, haddaan islaam waa qurux ba, waa qurux baa helaysa. Bas shahaadadii baanu u qabanay, go'iisii un baana guntiga ugu xidhnay, annagana koofiyadaan wadanno, koofiyadna waa ugu darru yidhi. Ninkii qurux badan baa ka soo baxday. Cabaar markuu nala joogayna reerkiisii buu aaday, waa ku soo urureen. War quruxdan xaggeed ka keentay? Islaamka ka keenay. Islaamka xaggee yaallaa? Geed hoostiisu halkan u yaallaa. 25 isagoo wada qaaqaawan oo garabka u saaran yihiin go'ooda ayay yuu noo keenay buu ninkii. 25kii baan haddana shahaadada u qabanay, go'oodii baan halkan hoose ugu xidhnay, koofiyadana waa siinay, meeshaan muddo ku haynay, waa nala socdeen, qur-aankay barteen. Marka wuxuu yidhi, waxaan kaaga hadli karaa maalin qura, yani maalin. Marka idinka, wuxuu yidhi, annagu diyaarad baan soo raacnay oon halkaa ugu tagnay, idinku Soomaaliya daris baa tihiin, Soomaalina 100% muslim wey, dadkaa u tago, intaad lugaysaan u tago oo islaamka gaarsiiyey. Bal ka war ninkaa hadalkiisa, ya mise Islii lama dhaafayo agagaarkeeda. War bal dadkaa inta loo tago diinta Ilaahay la gaarsiiyo, kuwa haba u tegine.